1988-dii dadka loo dili jiray oo kalea loo dilay Caydiid Cabdulaahi. Annagana run ahaantii barnaamijkaas wax aan qaadan karna ma ahan, wax aan yeelayna ma ahan. Dad baa Ilaahay naga dhigay. Caydiid dad buu ka dhashay, rag buu leeyahay. Insha Allahu jawaabteedaa la heli doonaa. Haddaan heli weyno jawaabta aan ka sugayno dowladda federaalka iyo arrinka kasta ay u toogatay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha uu ka dhasha, waxaan uga fadhinaa Caydiid Cabdullaahi Cabdi Siyaad. Warka iyagu isma saara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha uu ka dhashaba waxaan uga fadhinaa Caydiid Cabdullahi Cabdi Siyaad. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiweli Maxamed Xirsi. Allah u naxariisto walaalkay Caydiid Cabdullaahi Cabdi Siyaad. Caydiid 2017-kii bilowgeedii ayuu si kama ah wuxuu u dilay Wasiir Cabaas Siraaji, Allah u naxariisto. Kiiskaas maxkamadaha ayaa galay. Maxkamaddu kiiskaas waxay ku xukuntay kiis kas ah, kas inuu u dilay. Kiiskii garsoorayaal badan iyo dowladdii xilligaa jirtay waa la siyaasadeeyey, qaabab badan baa loo maray. Waxaa la diray guddi soo ogaada kiiskan inuu kas ahaa iyo inuu kama ahaa iyo sida maxkamaddu u xukuntay inuu dhab ahayd. Kiiskii Caydiid, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xilligaa talada dalka u hayey iyo guddigii uu diray dhammaan waxay soo xaqiijiyeen in kiiskaasu kama ahaa, maxkamadduna ay kas u xukuntay. Ninkii kas ku xukuma wuxuu ahaa Liibaan Cali Yarow. Liibaan Cali Yarow xilka markii laga qaaday Caydiid muddadaas 5ta sano ah, dowladdii xilligaa jirtay ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa la yidhi dadkii ehelka ahaa ee marxuumka uu ka dhintay iyo wiilkan wax dilay ee kiiska kama ah uu ka dhacay ha heshiiyaan dhexdooda. Muddo 5 sana iyo barah Caydiid diyadiisa barkeed baa nooga baxda. Intaas diyadiisa barkeeda waxaa u dambeyday haddeertaan Kismaayo iyo Nairobi waa $15,000 waxaa ku baxday shan oday oo laga soo kala qaaday. Odagii Wasiir Siraaji aabbihiis ahaa waxa weeye kiiskaas xaal iyo xumayn baa la siiyey, cimaamadow qaatay. 1000 jeer baan kulannay. Kiiskii asagoo sidaas ahay waxaa noogu soo xigtay in Caydiid, Allah u naxariistee, si arxan darro ah oo u dilay Liibaan Cali Yarow. Waxaana u saxiixay waraaqadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si foolxumo leh oo arxan darro ah oo aan ku wanaagsanayn in qof bini'aadana loo dilo oo aan kuwa shabaabka loo dilin, isagoo askari 12 sano dalkiisa iyo dadkiisa usoo shaqaynaya ah ayaa loo dilay. Run ahaantii aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Dhacdo waxay noqotay uurku taallo ah oon run ahaantii qaadan weynay. Dowladdii xilligaa jirtay ee muddadii 2017-ka ilaa muddadii 2022 kiiskaas waxay tiri waa kiis kama ah. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajona wuxuu yidhi ma saxiixayo. Saxiixa madaxweynaha Caydiid annaga waxaa dilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkii shalay cadaalad darrada ku xakumay ee Liibaan Cali Yaroobaha waxaa u fududeeyey saakay ee siiyey ee warqaddii u saxiixa wuxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Caydiid waxaan ku leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mana uga gambayno. Caydiid asagoon ehelkiisii nalooma yeerin. Shalay waxaan tagnay isbitaalka xoogga oo lagu dilay. Waxaan u tagnay askartii iyo raggii meesha joogay, asagoo jawaan madaxa uga xiran, katiinada ku xirantahay, dhiigguna ka falaq leeyahan. Waxaan niri, ay dheheen, ninkan dhiigga walba aan ka dhaqna, haddaad duugaydaan janaase la'aan ma laga dhaqayay dheheen. Wax aan ka gam'i weyno oo run ahaantii aad iyo aad oo kuwa arxanlaawayaasha ah ee shabaabka ah ee intaa ummadda Soomaaliyeed ay la dirirayday ee qaraxyada ummadda ku halaagay qaab aysan wax u dilin baa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Caydiid Cabdullaahi Cabdi Siyaad ay u dishay. Caydiid waxuu dhintay asagoo diyadiisii ay naga qabaan, diyadiisii oo kale iyagoo naga qabaan nimankan Hubeer ee Raxan Weyn ayagoo ay naga qabaan buu dhintay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha uu ka dhashaba waxaan ka codsanaynaa, codsi maahan, waan u jeedinaynaa inay muddo kooban uga soo jawaabaan Caydiid Cabdullaahi Cabdi Siyaad ee Madaxweyne Farmaajo ou yidhi kiiskiisu waa kama, mana dilaya, gacantayduna gaari maydo. Sababta uu u dilay waxaan ka rabnaa. Dadku waa qabiil, qof walba ama qaranka ha xakuma ama ha hogaansho. Waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan ka rabnaa Caydiid sida loo dilay arxandarrada ah, foolxumada ah, isagoo askari Soomaaliyeed dadaalaya oo dalkiisa iyo dadkiisa u shaqaynaya baa xabadu waxay uga fakata si kama ah, kas uma uusan dilin. Ummadda dhan iyo waxa weeye iyo waxa lagu dila Caydiid ee uu ku saxiixa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee habeen madow inta loo qarsaday ina Cali Yarow oo inta ula baxay oo xero Golden ugu dilan. Weligeed qof Soomaaliyeed lagu dila xero Golden weye.
Iskool Bulisiya xataa laguma dilin oo dadka lagu tooga jiray.
Iskool Boliis maxaa loo geyn waaya?
Ma naqaan sababta loo gey waay. Waa kiis xatooyaa. Ciidankii asluubta ahaa, sargaalkii asluubta ahaa oo meesha haysta xataa waxay ku dhaheen: "War ninkaanu dad iyo dalow dadow ka dhashay, walba ha dardaarmaan, dadkiisii u sheega, 5 sano iyo baran gacanta ku hayne." Waxay dhaheen: "Ma laga qoraya wax dardaaran ah." Iyadoon dardaaran laga qorin, isagoon waxa weeye dadkiisii iyo cid ka warqabtaan la araga, habeen madow inta lala soo baxay sidii dadka lagu samey jiray 1988-dii dadka loo dili jiray oo kalea loo dilay Caydiid Cabdullaahi. Annagana run ahaantii barnaamijkaas wax aan qaadan karna ma ahan, wax aan yeelayna ma ahan. Dad baa Ilaahay naga dhigay. Caydiid dad buu ka dhashay, rag buu leeyahay. Insha Allahu jawaabteedaa la heli doonaa. Haddaan heli weyno jawaabta aan ka sugayno dowladda federaalka iyo arrinka kasta ay u toogatay.
Maxay tahay jawaabta aad sugaysaan?
Jawaabtaan sugaynaa waxaa weeye, Caydiid waxaa dilay Xasan Sheekh Maxamuud oo gacantiisa ku saxiixay warqadiisii, warqadaas oo dowladdii xilligaa uu ka tirsanaa iyadoo kas lagu xukuma la yidhi kiiskaanu maxkamadihii kas bay ku xukumeen, kama uuna ahaa lamana toogo karo ninkan, baa Xasan Sheekh Maxamuud si bareer cada u saxiixay Liibaan Cali Yarow oo xilligaas maxkamadda joogay oo kas ku xukumay oo xilkiisii ku waayaya maanta inta soo celshay oo u saxiixa.
Maxay tahay sababta?
Jawaabta aan sugayno 5 sano, dad baa waxay is-su-aaleen: 5 sano maxaa Caydiid reerkii uu ka dhashay ay u goobi waayeen reerkii kale ee Wasiir Siraaji? Caydiid reerkii uu ka dhashay Wasiir Siraaji waa laysu joogaa, markhaatiyaal, shirarkii dhammaan waa laga warqabaa ummadda. Caydiid reerkii uu ka dhashay boqolaal jeer baan la kulanay. Bil 2 bilood lagama joogo, 2 bilood markii nabadoonadii ay nagu xujeeyeen ee reerahoodii iyo islaamahoodii iyo ilmahoodii inta xataa biilka sii siinay, ayagiina diyaarada ku soo qaadnay ee magaalada Muqdisho shirarka iyagu ay ka socdeen, oo Nairobi lagu kulmay, oo odaga loo tegey, ee odagu yidhi: "Wiil baa aniga iga maqan, ila dhashay, wiilka la dhashabaa iga maqan, Caydiidna anigu ma aan haysto." Xumayn iyo xaal iyo lacag godob reebana la siiyey. Waa wax markhaatile oo dhammaan ummadda Soomaliya ay wada ogtay.
Maxay tahay sababta 5 sano loo saxiixi waayo oo hadda loogu degdegay?
Ma aqaano, waa arrimo siyaasadeed. Wax aan la yaabnay oo fajac ah oo foolxumo caqliga iyagana geli weyday ayay ahayd in dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 2017-kii oo kiiskaanu dhacay 2022-ka habeen madow inta qol mugdiya lagala soo baxay si aan ummadda muslimka loo dilin loo dilay, isagoo katiinadii ku xirana xabsiga lagula riday. Wax aan ka gam ilaa nahay run ahaantii aad iyo aad u xun, qof kasta ee Soomaaliyeed in sidaa loo dilo ama waxyaabaha noocaasa uu fiirsado maxkamadaha iyo ummadda muslimkaa iyo qof arxanlaawayaashu sidaas dadka qaar, nimanka Shabaabka la yidhaho khawaarijta baa dadka sidaa u dila.
Family ahaan maxaa soo jeedinaysaa ugu dambeyn?
Family ahaan annagu waxaan u fadhinaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha uu ka dhasha. Waxaan uga fadhinaa Caydiid Cabdullaahi Cabdi Siyaad. Warka iyagu isma saara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha uu ka dhashaba waxaan uga fadhinaa Caydiid Cabdullahi Cabdi Siyaad. Caydiid diyadiisa isagoo nool ayay naga gasha, diyadiisaa naga gasha, isagoo nool baan diyadiisii ku bixina.
Tabcatada dulmane maylan dooniyo qalad lagu dilo. Tabcatada dulmane maylan dooniyo qalad lagu dilo.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kasta u taagane soo tabiyo xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kasta u taagane soo tabiyo xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta Iyo jugta culus warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha Mayland. Tiimka SMC iyo jugta culus warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha Mayland.
Todobyada
SMC Taariikhda Yaasiin Abikar, Talasame Aadan Ingiriis,
waa Waxaan bixiye Maxamed Wadani,
Tifatire Maaxi Cabdi Nuur.
Tirigyada
Jugta culus Tabiye Cabdi Raxiim Maaxi, Dabageliye Axmed Olol,
waa Taliye Cabdulaahi Carale,
Tolmoon Xalima Jaylaani.
Timamka saxde Mayland,
Tigsigoodu wuxuu yahay
taransiga aqoontiyo
tiirka dhaqaale Mayland.
Timamka saxde Mayland,
Tigsigoodu wuxuu yahay
taransiga aqoontiyo
tiirka dhaqaale Mayland.
Taageerada ay siinayaana kuwa mar kasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo Jugta Culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus.
Taageerada ay siinayaana kuwa mar kasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo Jugta Culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus. Tiimka SMC iyo jugta culus waa saxafiin ku taama tayada maskaxda dhalintiyo talado Mayland hogaanshaan. Tiimka SMC iyo jugta culus waa saxafiin ku taama tayada maskaxda dhalintiyo talado Mayland hogaanshaan.
Tirigyada
Jugta culus Tabiye Cabdi Raxiim Maaxi, Dabageliye Axmed Olol,
waa Taliye Cabdulaahi Carale,
Tolmoon Xalima Jaylaani.
Todobyada
SMC Taariikhya Yaasiin Abikar, Talasame Aadan Ingiriis,
waa Waxaan bixiye Maxamed Wadani.